Beri aan u fiirsanayay inay naftu ka baxayso, ilaa jilibkay ka soo booday iyadoo dubaaxinaysa, saa u gariiraysa. Haddana kadh bay tidhi ilaa halkaa misigta, iyadoo saa u socotoo gariiraysa, haddana ilaa garabka. Marafraadkiina khaakh buu yidhi qofku oo afkay ka booday. Macnaha waxaad arkaysaa iyadoo dubaaxinayso kolba qayb soo dhaafto. Haddaynu aahaartii axaadiidta rasuulka u noqonno sala allahu calayhi wasalam, nebiga iyo asxaabtiisa sakaraadku saasuu u soo marayay. Waxaa xusid mudan sakaraadku qofka uu ku kululaado macnaheedu inuu xun yahay maaha, waa sida xanuunka oo kale. Ilmaha yar buu ku dhacayaa, nebiguu ku dhacayaa, ka xun buu ku dhacayaa, laakiin ciddii xunna ciqaab buu u yahay sakaraadku, ciddii wanaagsanna dembi dhaaf iyo rafcu darajaad buu u yahay, oo Ilaahay darajooyinku kor ugu qaadaya. Wa ilaa haddaan taa la odhanin, ilmaha yar miyaad arkaynin markay naftu ka sii baxayso? Ina yar uu awow yahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam ayuu soo dul fadhiistay, wanafsu tuqacqic, iyadoo naftu saa u kala gurayso, qararac qararacdaa u hayo. Nebigu wuu hayn waayey sakaraadkii ilmaha yara, waa kii ilmeeyey sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu ogsoonnahay Abubakar Sidiiq ayuu sakaraadku qabtay, isagoo aad u ildaran ba inantiisii geesiyadda ahayda Caaisha oo dul fadhida arkaysa Abubakar oo dhimanaya, nebigoo dhintayna way u soo joogtay. Nin shaacira ayay gabaygiisii akhriday. Sidaa ha odhanin buu intu soo miiraabayoo wuxuu uhi: waxaad tidhaahdaa wajaa'at sakratu lmowti bilxaq dalika maa kunta minhu taxiid. Aayadda akhri buuhi, sakaraadkii baa haye insaanku uu ka warwareegi jiray. Insaanku in badan dalika maa kunta minhu taxiid. Ilaahay wuxuu leeyahay maanta sakaraadkii baa kugu habsaday, in badan waad ka cararaysa. Muxuu bani aadamku ka cararay geerida? Muxuu ka firdhaday? Muxuu dawo ka cunay? Muxuu qalliin ka galay? Dii caawa la yidhaahdo magaaladan dadka jooga naftu way ka wada baxaysaa, hal nafar kuma hadheen. Daalika maa kunta minhu taxiid. Nin walba meelay la gaadhaba nafi orod bay kugu aamintaa. Soomaad maqal? Nafi orod ayay kugu aamintaa. Haddii wa ogaya qofku inaan laga hadhayn oo uu dhimanayo. Ilaahay wuxuu leeyahay sakaraadkiibaa ku yimid, daalika maa kunta minhu taxiid ay tafir, waa kaad ka carari jirtaa maanta ku haya buu Ilahay leeyahay addoonka marka nafta laga qaadayo. Aayadda akhri buu, aayaddaasaa imika ay haysata xaalata nasci baan ku jiraaye, beydka ha akhrina, aayaddan akhri, taasaa ii daliile. Camru bnu Alcaas radia allaahu canh asxaabtii wuxuu ka mid ahaa mujaahidiintii geesiyaasha ahaa, waa ninkii Masar xoreeyey. Wuxuu odhan jiray waxaan jeclaan lahaa nin caqli badan oo fariida oo bahalkaa sakaraadka ah iyo xanuunka geerida bal mar nooga sheekeeya. Hore uu arki waayey, isagiibuu markaa sakaraadkii ku yimi. Inamadiisii mid ka mid oo maqaaladiisaa xusuusnaa ayaa wuxuu idhi: aabbo, waan arkayaa inaad sii socotood ka shubayso, in badanna waxaad odhan jirta waxaan jeclaan lahaa cid noo sheegta sakaraadka iyo nooca uu yahay iyo sawirkiisa, bal adigu nooga warran, waa kuwana waa lagu hayaa. Illa waa rag isfahmayo, iska diyaara, waa iska diyaar. Inankuna lama yaabsana geerida, odayguna lama yaabsana, duruusunbaa la kala qaadanaya. Horta kuma sheegi kara buui waxay haysta, kuma sifayn karo, laakiin in yaroo ka mida haddaan kuu sheego, waxaan dareemayaa buuhi cawsajka geedka la yidhaahdo, cawsajku garanwaaguu egyahay ama dhirtan qodaxda iyo xajiinta iyo finan kale weeye. Geedka cawsajka leh ee qodaxda badan ayaad mooddaa buuhi qaaxadayda in lagu xaduurayo oo saa loogu xoqayo. Waxaad mooddaa buuhi cidhiidhiga ee haysta naftaydu inay irbad daloolkeed la marinayo. Labadayda debnood waxaad mooddaa buuhi, dirqi baan kugula hadlayaae, inay buuro saaran yihiin buuro. Waxaad mooddaa buuhi cirkii iyo dhulkii oo laysa soo qabadsiiyey inaan dhexdooda ku jiro. Waa caburka iyo cidhiidhiga haysta weeye. Sidaa daraaddeed baa culayskaasi markuu aad ugu farabato qofka, xaaladda ay naftu ka sii baxayso, waxaa laga yaabaa inuu banta keeno oo saxaradiiyo kaadida uu sii daayay raacaan nafta baxaysa. Waxaa la yidhi dee nin cunaha la qabtay maxay ahayd? Dhanuun wax ka sii daa, ilaa cuni baa la hayaaye oo way ka sii baxaysaaye. Sidaasuu ku sifeeyey Camru bnu Caas. Aniga xaaladda maanta ay haysataa buuli intaan kaaga sheegi karaya waa inta culayska iyo cadaadiska iyo diiqadda iyo waxa laygu xurbinayo sawirkaasaan leeyahay buuli. Maxaad u malaynaysaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa fii xaalati nasci wuu sii dhimanayaa. Caaisha ay noo sifaysay waxay ka warrantay sakaraadku muuqaalku lahaa. Markaasaa waxay tihi xanuunkii baa nebiga ku batay, aad buu ugu batay, kulaylka ka baxayaan yaabay. Waa kii lahaa waxaa la i xanuujinayaa laba qofoo bani aadam oo ragga ah, culayska la saaro ayaa aniga laysugu keygeeyey. Cabdillahi ibn Mascuud wuxuu lahaa dee waa runoo laba ajri baad leedahay. Haa buuhi, wuu jiraa. Marka waxay tihi nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu u baaxaadegayay.
Ayaa halkaasaa weel baan usoo dhigaya, markaasuu saa u darayaa weelka ah. Intuu maradaa qooyaabuu wejiga saa ugu qabanaya: ina lilmowt, laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti sakaraat, laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti sakaraat. Wuu ashahaadanayaa si aan fursaddu u seegin nabiga calayhi salaatu wasalaam, ma seegaysaba. Wejigiisana wuu qoynayaa. Sidaa daraaddeed bay leedahay qofka, ayay leeyihiin culimmadu, qofka in loogu dadaalo qoyaanka iyo biyaha waa habboon tahay. Riwaayanka qaarkoodna waxay sheegayaan inuu odhanayo kolba qarbad igu shuba biyo, qarbad. Markaasaa qarbad weyn oo biyaa nabiga lagu shubaya, haddana mar labaad baa lagu shubaya, haddana mar saddexaad baa lagu shubaya. Sakaraadka haya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Siduu sidaa ugu baaxaadegayey ayaa waxaa maqlay isagoo leh fi rafiiqi alaclaa, caalamka kore, caalamka kore. Gacantiisii saa u taagaya baa nabiga soo dhacday calayhi salaatu wasalaam. Marka sakaraadka Nebi Maxamed haye calayhi salaatu wasalaam ee sidaa u cuslaa, maxaad u malaynaysaa bashar iyo bani aadam kale? Waxay ku soo ururayaa warku itaalka uu leeyahay insaanka noocaasa ayaa Ilaahay diiday oo Ilaahay ku gacan saydhay oo Ilaahay ka gaaloobay. Marka waxaa laynoogu sheegayaa in qalbigeennu debco oo waxaynu u waalanay iyo qafladda aynu ku jirno, kolba caalamka aakhira waa inaynu saa u eegno. Waxaana aayaadee sawirka bixinaya waxa weeye, xagganunbaad eegaysaa bidixdii adduunyadae, bal dhinacan midigta aakhira iyo waxa kaa dambeeya iyo waxa lama huraanka ana eeg, si qalbigeennu u debco. Allah inagu anfaco. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.